Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan ideerkeena meel aad joogtaan. Waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijyadeena sida talantaaliga aad ogala socoteen Iro TV. Weli waxaa marti inoogu ah barnaamijyadan oo weli ku nool ama jooga magaalada Nairobi, mudane Cumar oo Galbeed TV tafatiraha aad uga barateen inuu barnaamijyada idin soo hufo. Sidaan hore idin kaga ballan qaadnay, Galbeed iyo Iro waxay goor walba u heelan yihiin inay idinka haqabtaan dhacdooyinka maalinlaha iyo taariikhda gobolkan Awdal State ama gobolada Awdal State. Waxaan rabnaa maanta inaynu ka hadalno dhowr qodob oo runtii muhiim u ah ogaanteeda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, gobolka Waqooyi Galbeed. Cumar, kusoo dhawow Iro TV.
Faysal, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saad sheegtay, waxaynu rabnaa dadka reer Awdal ee ku nool deegaanka maamul goboleedka Awdal State inaan mar kasta wixii jira ka dhacayo gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrikada inaan usoo bandhigno. Waxyaabihii ugu dambeeyey hadda ka socday waxaa kamid ahaa in barasaabka gobolka Awdal oo nin ka soo jeeda, maxaan ku magaalada Burco, uu gobolkii rabo inuu ku amarka taagleeyo oo uu, maxaan ku rahdaa, magaaladii Boorama uu wacyi kala geliyey. Bal Faysalow, wacyigaa cusub ee, maxaan ku rahdaa, ka jira gobolka Awdal, gobolada kale inuu ka jiro ayaynu eegi doonaa. See u aragtaa adigu wacyigaa cusub ee gobolka kusoo biiray?
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama hore idinkugu sheegnay barnaamijku inuu talentaali yahay oo labada dhinacba aanu idinkaga soo gudbinayno, su-aasha uu Cumar weydiiyey haddaan u gudagalo, sidaad la socoto Cumarow, goboladu waxay ku kala duwan yihiin habdhaqanka iyo nolosha iyo maamuuska. Gobolka Awdal iyo degmada Gabiley tan iyo burburkii qarankii Soomaaliyeed waxaa u hana qaaday ama siyaasiyiin u noqday dad ka faa'iidaysta baylahda siyaasadeed, dad aan u laylanayn inay ummadda hogaamiyaan, dad aan loo igman inay dadka yani wax u qabtaan, dad aan magac iyo martabad ku dhex lahayn bulshadooda. Taa waxay geyeysiisay gobolka Awdal iyo degmada Gabiley in ay noqoto timir xabaltal oo wixii doono lagu sameeyo. Sida aad la socoto, gobol waliba waxaa ka dhiidhiya dadkiisa. Xanaqaadka siyaasiga iyo fahamka nolosha ku gadaaman gobolada waxaa mar walba yani usha u haya dad jecla kale gobolka u turaya, maqaamka iyo martabada ilaalinayo, taariikhda gobolka uu lahaa oo galeen in la bedelo. Laakiin Awdal iyo degmada Gabiley, saan sheegay, yani in badanna waan ka hadalnay, dad noocaas oo horta u hana qaaday. Ninka maanta Togdheer ku nool ama degmada Burco ku nool ma ogolo yani taariikhda u cugan in la bedelo, intuu nin Awdal laga keeno oo Togdheer la geeyo inuu ku amar taagleeyo magaalada Burco oo taariikhdoodii uu bedelo oo dhaqankoogii uu meel isugu keeno oo siyaasiyiintoodii uu eryado, ma dhici karayso. Marka in ay Awdal marka u nuglaato aragtiyaha lasoo waarida waxaa qayb ka ah dadka Awdal u hana qaaday oo aanan marnabo u laylaneen ama u diyaarsaneen inay ceebaha iyo fadeexadaha ay gobolkooga ka maaragtay yureeyaan. Anigu taas ayaan ka badin waayey.
Marka ma waxaad leedahay barasaabka gobolka Awdal jooga ma aha nin taariikhda gobolka wax ka garanaya, nin deegaanka wax ka garanaya? Wuxuu rabaa inuu taariikhihii jiray uu bedelo, wax cusub oo rayigiisa inuu gobolka ku dhaqo.
Waa sidaa, sababtoo ah waxaa taa ka garanaysaa haddii waxaan loogu yeero Somalilandu ay wax dhab ah oo dowladnimo iyo haykal ku qotoma ay tahay, dheelitiran siyaasadeed iyo aqoon dheelitiran ayay meesha ka jiri lahayd. Yacni ninka Awdal la keenayo inuu noqdo nin ilbaxnimada Awdal ka jirtay, dadkan dowladnimada yaqaana, ee aqoonta dadkan dadka yani u gudbiya, nin yaqaana oo kula dhaqmo waxa ay doonayaan ayaa la keeni lahaa. Laakiin maalin walba waxaa loo keenaa nin dib jir ah. Bal haddaad imanka dee raggii barasaabyada looga dhigay aad dib aad u eegto, waa kuwii gobolada kale laga eriyey oo dee fadeexad iyo dibjirnimo iyo dhaqan xumo looga eriyey. Kolkaa gobolkan Awdal waxaa la doonayaa, maadaama uu sumcad dunida ku leeyahay, maadaama uu yahay gobol dunida Islaamka iyo dagaaladii waaweynee geeska ka dhacay hogaaminayay, maadaama uu yahay gobol ay ka aflaxeen kumanaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed maanta lagu faano, maadaama uu yahay gobol dadka ku nool ay aaminsan yihiin Soomaalinimada, in la dhalan rogo oo laga dhigo mataqaan dadkii inta Africa laga qaaday Caribbeanka la geeyey ee lumay, ee dhaqan ahaan iyo dabcaan u lumay ayaa la doonayaa. Habdhaqanka siyaasiga maanta Awdal joogo markaad aragto, waxaad dareemaysaa inuu bulshadii bedelantay, caqli ahaan iyo garasho ahaan ay u bedelmayn. Yani halkii awal ahayd inay xumaanta ka cararaan, xumaanta in laisu dhigayo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka ninkan wuxuu qayb ka yahay dhalan rogga bulshada gobolka ayuu qayb ka yahay. Taasaana keenayso in maanta Togdheer iyo Awdal ay isku miisaan noqon waayaan markay noqoto haykalka siyaasadeed.
Si fiican saad sheegtay, waxa weeyaan ninkani nin maaha bulshada reer Awdal wacyigooga siyaasadeed iyo wacyigooga bulshaba la socda. Waxaad garan kartaa shalayto u dambeysay waxaa dhacay shil baa ka dhacay jeelka weyn bay wax ka dhaceen. Wixii ka dhacay jeelka ummadda looma soo bandhigin, iyadoo duuduuba baa la yidhi suldaankii loo yeeray, janankii jeesha loo yeedhay, waxa la arrinkaa waa la dhameeyey. Dadkii, maxaan ku dhahaa, ehelada iyo qaraabada ahaana waxaanu aragnay iyagoo hadlaya oo le ma dhici karto. Taasi bedelkeeda haddana waxaa la keenay sida next day waxaa la keenay tii qoyan tahay oo aan laga wada hadal oo aan la xalin. Waxaa la keenay waxa la yidhaahdo in ciidda meel lagu wada tukanayo oo la yidhi midnimada ayaa la qoynayaa, shacairka islaamka ayaa mataqaana ayaa lasoo bandhigaya. Waxa la yidhi masaajid lagu tukan karaa ma jirto. Maxaad leedahay sababta loo arrintaa loo sameynayo ee masaajidada loo diiday in lagu tukado? Dadku banaanka bay ku tukan jireen oo intii isku dhaweey meel bay ku tukan jirtay, laakiin sababta maanta keentay in barasaabkii iyo wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta intuu yimaado la yidhaahdo maanta masaajid dhan waa la xirayaa, maxaa laga shakiyey?
Cumarow, saan hore u sheegnay barnaamijkii hore ee geeridii Yunis Axmed Daahir sidai u dhacday iyo shirqoolkii ka dhacay meesha waa annaga ka warramay. Dadka reer Awdal maadaama lagala dagaalamay xogaha socda, waayo eeg, waxay reer Awdal leeyihiin dowlad baan ka midnahay, xogaha dhabta ahee Somaliland lagu dhaqana ma ogo, sirdoonada iyo qaabkii wax u shaqaynayaan lama socdaan. Maadaama shilkii ka dhacay xabsiga dhexe uu shirqool ahaayo nin dambiile ah oo dhagarqaba ah la doonay in lala baxo ay arrintaa keentay, bulshada waa naga soo bandhignay. Hadda in la yidhaahdo laguma tukanayo masaajida, laba arrimood baa ku gadaaman. Kow, gooni goosatada raggan meesha u jooga oo laleeyahay wasiirkii cadaaladda, barasaabkii, wixii oo dhan baa meesha isugu yimid, in bulshada inta meel la isugu geeyo magaalada qaaqool laga sameeyo ama wax qaraxyo iyo wax laga sameeyo, dabadeedna la yiraahdo reer Awdal State oo aan idinka ilaalinaynay, waayo imankaba had saasaa la leeyahay. Yacni in magaalada la geliyo buuq iyo sawaxan oo la ilowsiiyo geeridii iyo fadeexadii dhacday, oo inta wax qaraxyo iyo wax la sameeyo sidii awalba samayn jireen la yidhaahdo jamhad baa soo gashay iyo wax noocaasa. Waayo bulshadu marka hore masaajida waa lagu tukan jiray, masaajidada in lagu tukado oo hadda meel lasugu keena saan sheegay, horta arrintaasaa hoosta kaga jirta. Labo, waxaa kaloo la doonayaa in lasoo koobo aragtiyaha magaalada kasoo fufa, waayo masaajidada culimo kala duwan oo dadka siyaabo kala duwan wax ugu sheegta ayaa ka jirta. Waxaa la rabaa in dhowr masaajid oo awaamiirta gooni goosatada ku hadasha oo waxa iyaga ay doonayaan yani afkooga noqda in magaalada laga soo reebo, inta kalena laga dhigo mid la eryado iyo mid la cambaareeyo iyo mid wax lagu dambaabaso. Xasuusnow horaantii xilligii Cigaal uu joogay, si magaalada Boorama oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan leh, si ummadda looga dhigo tuko cambaar leh, waa kii yiri argagixisaa ku nool. Yani wax ka weyn ma jirto magaalo dhan marka la yidhaha argagixisaa ku nool. Waa tii ay ogeed gumaad badan oo taariikhda ay xustay oo ay soo tallaabeen nimankii Tigreega iyo dad badan oo gumaadeen baa dhacay. Tiibaa imaka socoto, maadaama kacdoon gobolka Awdal uu ka jiro, waxaa la rabaa in bulshada Awdal loo kala qaybiyo in iyaga la jirta Iyo in ka duwan.
iyo in ka duwan.
Marka labada arrimood baa ku gadaaman.
Si fiican saad sheegtay horta weeyaan oo dhowrka arrimood ba horta ku gadaaman. Dadka reer Awdal waa inay fahmaan horta siyaasadda meesha ka jirta. Waxaa la doonayaa, saad sheegtay, in masaajidada lasoo koobo khudbadahooda. Khudbadaha marka khudbadu dhammaato ee saada ciidda la tukado, nimanka maamulka u shaqeeya ama Hargeysa ka yimaada ama wasiiradu khudbaday ka akhriyaan. Waxaa la rabaa dadka in afkaartooda la geliyo oo dadka loo sheego wax gaara. Masaajidada dhan lagu wada sheegi karo, laakiin haddii afar meelood iskugu keeno khudbadaha waa la midaynayaa. Waxaa laga dhigaya hal khudbad baa laga wada dhigayaa. Masaajidka waxa khudbadda akhriyaya nin ay garanayaan baa akhriyaya. Ninka soo istaagaya dadka waxu sheegayana waa nin ay garanayaan. Marka waxaa meesha laga saaraya qof kasta oo ray ka duwan raygooga wata laga saaraya meesha. Waxaa loo rabaa in loo sheego waxa iyagu ay diyaarsadeen oo ah in la yidhaahdo Awdal State gobolka kacsanaantiisa waxa in laga hadlo, la yidhaahdo arrintani waa nabadgelyanu haysanaa sidii awalba dhici jirtay ayaa la rabaa. Waayo waxay ogyihiin culimo badan oo kamid a culimada joogta gobolka, waxay ogyihiin waxa inay dulmi tahay, laakiin kama hadli karaan. Laakiin maanta oo kale waxaa laga yaabaa inay shaaciyaan oo yidhaahdaan "No, this is waxa dadka anfacaya maaha." Marka taasaa laga cabsi qabaa saad sheegtay. Marka guud ahaan markaad kusoo wada koobto gobolka Awdal xaaladda ka jirta maaha xaalad dadka reer Awdal dhammaantoodba ay ku qanacsan yihiin maaha.
Maadaama aanay ku qanacsanayn reer Awdal, waxaan leenahay reer Awdalow, waxaad u baahan tihiin inaad degaankiinan idinku ka tashataan. Ma aha in sidii shuuciyadda laydinla dhaqmo oo laydin keeno mataqaanaaye ina yaroo Burco ka yimday oo dib jiray inuu maanta waxa idiin yeeriyo oo maxaan ku dhaha yidhaahdo saa u fikira, macnaha sidii Hargeysa u fikira soo ma fikiri karno. Saado Cali baa hore u sheegtay, in badan baa soo qaatay, waxaa tidhi sifaadkaad ku rarantiya ra'yiga aad wadato ayaa daloola. Hargeysa ra'yiga ay wadataa wuu daloolaa. Dadka reer Awdal ma anfacayo, ilmaha reer Awdal ma anfacayo, hooyada reer Awdal ma anfacayo, aabbaha reer Awdal ma anfacayo, cid uu anfacayaa ma jirto. Laakiin Hargeysa ra'yigeedaasi way ku caanamaashay, way anfacaysaa. Waa taa maanta halkan dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey, maxaan ku dhaha, ninka lala Ciro inuu isla sawiro mataqaana madaxweynaha waddankan, inuu isla sawiro guddoomiyaha baarlamaanka, inuu isla sawiro guddoomiyaha mucaaradka isla sawiro. Lacagtii ugu badnayd baa ku baxday. Waad aragteen dowladda Kenya mawqifay ka soo saartay. Mawqif markay ka soo saartay, Xamar waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waan waxbaan matalanaa, nimankan lacagtaan ka cunanaa, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, laakiin sawir baan la gelanaa, dhaqaala waan ka qaadananaa ee saa ula socda. Miyaad aragteen Xamar oo ka hadlaysa? Ma aragteen dowladda Kenya meel kaga hadlaysa? Ma aragteen? Ma jirto. Laakiin sawir baa lagu ogolaaday inay galaan, dhaqaalihii ugu badnaana waa la geliyey. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxa meeshan ka socdaa eed arkaysaa waa sawir. Sawirkaa haddaad rabtaan inay nagu qaato oo wasiirka cadaaladdu sawir nagu intuu nala gowraado, reer Awdal waa nabad, nabad baynu haysanaa, nabadaan haysanaa, waxbay nooma soo wado. Gobolkeena inagoo xor ah ayaa nabadaan nabad ka wanaagsan keena kasan karnaa. Marka Faysalow, maxaad leedahay markaa bulshada reer Awdal maanta ee mataqaanaa dhegeysanaysa, waxaa doon magaa dhegeysanaysa?
Runtii sida aad sheegayso, Cumarow, waxaanu la soconnaa annagu halkaan aanu joognaa wafdigii Ciro uu hogaaminayay lacagta ku baxday, yani Dahabshiil oo qura ayaa $5 milyan dhigay.
Dhigay, bal ka waran.
Waa Dahabshiil qura. Yani markii warqadda ay soo saartay dal Kenya, halkan qayladhaan baa ka dhacday. Xamar iyo Hargeysa iyo halkan waa lasku xidhmay. Tolla ayay calaamadii baa naga dhacday. Maanta waa inaan soo ceshano maqaamkeenii ayay arrintu ahayd. Yani lacagta Waa in sawirada la galo, waayo caalamku iyo IGAD iyo dunidu shuruuc baa u yaal.
Marka maqaamkaasi waa sawir in la galo.
Maamulka Somaliland inuu maamul goboleed yahay waa la ogyahay, laakiin maamul goboleedka inuu isku dayo bal inuu baradhaafiyo maamul goboleedada kale inuu baradhaafiyo ayaa waxaa lagu bixiyey lacagta intaa leeg. Soo maad garan? Nin baa wuxuu soo qoray iska dhigayo inuu safiir ka yahay halkan maalintii koowaad. Annagu maamul goboleedada kale waxaan kaga duwannahay, way qoran tahay hadda, ilaa hadda tiwarkay ku jirtaa, waxaan kaga duwannahay kaarbadyo cas baana loo dhigay. Marka kaarbad cas ayaa malaayiin lagu bixiyey. Soo maad garan? Ciro inuu markaa dee sawiro dadka qaar la galo waxay isku dayday ama ay isku dayayaan inay qanciyaan dadka gudaha, waayo gudihii waa lasoo xaalufiyey. Intii yareeda taalay iyo intii Dahabshiil bixisay iyo inta ganacsatada dunida ku noolo beesha dhexe ah laysku daray, lacag aad u tiro badan ayaa ku baxday. Moses Wetangula ninka la yidhahdo ee baarlamaanka aragtidiisa keliya malaayiin lacag ku baxday. Dunidu marka waxaa jiro dad yani lobbyist oo wadankan joogo, cadaan iyo madowba leh.
Lobbyist
Dadkaasi waxay ka macaashaan dowladaha ruqday ama dadyooga doonaya inay isa soo saaraan. Lacagaha ku baxay waad aragtay, yani raggii safnaa meesha gebigoodba waa dadka khidmeeyayaasha iyo NGO-yada lacagaha usoo rida. Soo maad garan?
Marka waxaad leedahay maqaamka maamulka halkan lagu arkay waa maamul goboleed.
Waa maamul goboleed.
laakiin Waxay rabeen inay sawir la galaan madaxda Kenya. Madaxda Kenyana wax ka soo saartay, saa hore u sheegnay, mawqifkooga oo cad bay soo saaray inay midnimada ummadda Soomaaliya taageersan yihiin, laakiin lacag ay ka qaadanayaan inay sawir la galaan.
Aad iyo aad. Sida la socoto, Cumarow, Midowga Africa guud ahaan marka laga hadlayo arrimaha soodimaha, shuruuc iyo xeerar baa ka yaala. Tanzania dad baa raba inay ka go-aan, Zambia sidoo kale, Morocco sidoo kale, wadamo badan, yani South Sudan iyo ayaa arrinteedii ilaa hadda qoyintoo dagaalo ka socda. Kenyadan lafteeda dad baan doonayn inay kasi mid ahaadaan. Ethiopia waad ogtahay, waa si kale ruqruqaysaa. Marka Kenya kuma dhici karto inay Soomaaliya kala googoyso, kuma dhici karto, dastuurkeedana ma ogolo. Warqadii ugu horreysoo soo baxdayna waa warqad geedka go-an ah, waayo dowladday ka soo baxday. Soo maad garan? Marka haddii Kenya ay soo dhaweyn u samaynayso qoladan, waxaa la arki lahaa xayeysiino, waxaa la arki lahaa waraaqa soo baxay, waxaa la arki lahaa casuumado, waxaa la arki lahaa wax soo maraysa.
Midda kale, dowladda Kenya cidda ay la kulanto, maqaamka ay kula kulantay, wasaaradda arrimaha dibaddu way shaacin lahayd.
Waa sidaa.
Eegda meel lagaga hadlay warqadii ugu horreysay la soo saaray, meel taa wax kaa taa ka dambeeyey Oo la soo saaray ma jirto.
Ma jirto.
Waayo waxay og yihiin inay dhaqaale ka qaateen nimankan af waxani xusho. Soomaaliyana waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi nimanka dhaqaalaan ka qaadanaynaa, waan isla sawiraynaa, laakiin sawirkaa wax ka hooseeya ma jire, saa ula socda.
Wararka hoose aynu helayna waxaa ka mid ah markii ugu horreysay intayna Jabuuti tegin safarkii in lala soo xiriiray dalkan Kenya, dabadeedna dalka Kenya uu madaxweyne Ruto uu yidhi maadaama IGAD uu xeer u yaalla, annaga dee ma noqonayo dadka ugu horreeyay idin soo dhaweyno. Marka soo dhaweynta ugu horreya waxaa laisla gartay in xagga Jabuuti la maro. Jabuutina waan ogeyn dee Ismaaciil iyo dee Hargeysa xiriir ba-an baa ka dhexeeya oo ah cadaadis arrinta lagu hayo gobolka Awdal. Marka halkaasaa kubadda laga soo sallaxay, soo maad garan. Laakiin qaabka halkan loogu soo dhaweeyey iyo sida loo dhigayo iyo sida rabo in dadka gudaha jooga oo maxasta looga dhaadhiciyo waa sidee aada u kala fog. Halkan qof walboo joogo wuxuu og yahay wixii dhacay, soo maad garan. Marka haddii la doonayo dee iidhah in la iibiyo, dee iidhah waa la iibin karaa, soo maad garan. Ciro iyo kooxiisa iidhah bay dadkii ka iibinayaan, meesha ay ku gurya noqonayaanna dee maanta waxay ola tagayaan waxaa weeye sawiraan soo galnay, kaarbad cas baa naloo dhigay, madaxdii caalamka iyo loobiistayaashii baan soo aragnay, Soomaaliyana juuq noomaysa oran.
Annagaa ka adkaanay, waa ka adkaanay.
Marka arrimaha laftooda waa ku badan oo wax laisla ogyahay, ma garatay? Marka gebagabadii waxaan u sheegaynaa bulshadeenna. Waxaan arkayay niman, waxaan arkay magaalada Boorama Sayli ee ciyaaraya oo ammaanaya waxa meesha ka dhacay. Dadku niyow qaar baa waxaa ka dhintay dareenkii wax ogaanshaha. Dadka qaarna waxay iska noqdeen dameer dhaan raacday oo kolba ninkii yimaado dee ninkii hooyada guursado waa adeerkay, dad baa noqday. Laakiin bulshada qiimaha badan ee reer Awdal State ee degmada Gabiley Awdal ku nool way og yihiin waxaan inay riwaayo tahay, waayo waa dad garaadkoodu buuxo, waa dad dhowr iyo 30 sano meeshaan soo arkay waxaa ka dhacaya. Laakiin waxay gadaal ay isugu dhigayaan, waxay og yihiin riwaayadani markii Hargeysa lagu soo noqdo inay intaa ku ekaanayso, waayo guusha waxaa lagu gartaa way sii socotaa, laakiin guuldarradu waa maalmo un, waa xumbo, soo garamaysa. Marka bulshadeena waxaan leenahay dhag jalaqa u siinina aragtida waxaana meelaha ka socda iyo afarta horgalee la socda, waa kuwii hore unbaa kuwa cusub unbaa badal.
Faysalow, waxaa kaloo arkayay mid ka mid a wasiirada meesha socda wuxuu yidhi war maxaan ku dhahdaye ka naxiya Soomaaliya oo dhan ka naxiya ayaa soo socda. Maxaa sida warkaasi soo socda? Waxaa wuxuu tilmaamay Maraykanka waxa ka soo socda, waxa Faransiiska ka jira, wafdiyadu maqan yihiin buu sheegay. Midba Addis Ababa joogo, wasiirka ganacsiga Addis Ababa jooga buuri. Marka wax Soomaalidu ay ka naxdo ayaa soo socda buu leeyahay. Maxaa warkaasi noqonaya?
Soomaali wax ay ka naxayso ma jirto, soo garamaysi. Soomaali iyo ummadda Soomaali way ka weyn tahay, xaafad yaroo meelaha soo socota way ka weyn tahay, soo garamaysid. Dad horgal ah iyo dad mataqaanaa meelaha laga soo qabtay unbaa meelaha carcararaya. Maraykan iyo America iyo Africa iyo meel walba shuruuc iyo nidaamyaa jira. Haddii aragtida gooni goosatada ay shaqaynayso, dee Africa wadamo ma ahaadeen, duniduna wadamo kala xiranayso soodi male ma kala ahaan lahayn. Marka dadka la rabaa in laga iibiyo dareenkooda, la iibsado, canshuurta laga qaadayo ay iyagoo raalli ka bixiyaan, dabadeedna sidii dee North Korea, yani markay guryo noqdaan queue loo soo galo oo laga dhigo inay guul wadaan. Soomaaliya waxa weeyaan waa ummad jirta, waa ummad meel u socota, xaafad dhinac u dudsan oo dhowr iyo 30 sano dudsanayd waxa ay ku hadlaysa ama ii dhehdeeda cid ay wax ka qaadaysa ma jirto.
Si wanaagsan. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Faysalow, maadaama maanta ay guryo noqdeen, dad badan baa waxaa laga iibinaya markaa beentaa caadiyan arkano. Dadka beentaa rumaysanaya ee durbaantumaya ee soo dhaweynaya ee waxa la Maxamed Cali markii uu joogay bariga joogay, maxaan ku dhaha, maamulkaasi, qaar baa iyagoo Saylac jooga durbaantumayay, Qaar baa dariiqa sii joogay.
Waa sidaa.
Maanta xero dariiqa loo sii taagnaa. Bal arrintaasi shacabka si ugu iibsanaysaa dhagaha indhihi iyo dhagahale?
Horta dadkuni waynu kala saaraynaa. Dadku waa dad la guneeyo oo lacag lagu siiyo inay saf galaan, gurbaan tumaan, xarigaan, lacag bay ku qaataan.
Qaarna waa qaar qeyraysan.
Odayaal baa leh, odayaal bay leeyihin, siyaasiyiin bay leeyihin, dhalinyaro ka dee bilaa camal aha jira oo lacaga la siiyo, fanaaniin baa la samaystay, xoogaa baa la siiyaa. Dadna waa dad aanan waxaanba la socono, yani dee xiran, dhaga xiran. Qofka hadduu dhaga xiran yahay, adduunka waxaa ka dhacay warweynin, qofkii meel maraba ama shimbirta ciidan raacaya.
Uu raacaya, uu raacaya.
Marka laakiin dadka indheer garadka ah waxa inay riwaayata way ogyihiin.
Intaas soo gabagabeynaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.